Bal sifooyinkooda iyo waxay qorayaan iyo waxay baraha bulshada la joogaan iyo dhammaantood waxay isweydaarsanayaan u fiirsada. Waa wax dhaawac ku ah dalkii Somaliland iyo qariiradiisii ay leeyihiin kala barha laga kaco. Adeer Muuse Bixi, waxa ku haysataanba waa waxani. Idinku halkana u socotaan iyo ciddana doonaysa inaa u talisaan waa ayo. Haddaba reer Kulmiye kelmad baan kaga tegayaa ugu dambayn. Reer Kulmiyow, annagu mucaarad baanu nahay ilaa iyo hal kelmad mooyaane. Waxaynu ka wada soconnaa ururada, laakiin mucaarad markay noqoto mucaarad baanu nahay, laakiin mucaarad baanu nahay aan oggolayn dalka inaad taaka ka soo kacdaan, doonaya Somaliland mida, doonaya Somaliland nadiifa inuu Kulmiye kala wareego. Laakiin annagu intaanu halkaa istubno Kulmiye cadow u soo raaci mayno, ummad soo duushay u soo raaci mayno. Somaliland kala barha laga soo guurana afka yaga laga maqli maayo. Anigu dee ma ihin madaxda kaa, laakiin waxaan ahay taageerayaashooda daaha dibadda taagan baana. Fikrad aan leeyahayna Kaah kuma shaqeeyo, qodob aan leeyahayna kama dhex shaqeeyo Kaah, laakiin taageerayaashiisa ayaan ahay, waana ku hadli karaa, waanan hadli karaa, wax waan ka odhan karaa. Waxaa shalay uu ina Cire ku hantaatacayeyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guul baan oo arkaa u soo hoyatay dadka ururka Kaah taageera. Waxaanu u sheegay inuu labada gondood saa u haysta ina Xaashi yaa kaaga futaxun. Adeer Xiirane, Xiirano, sharaf iyo karaamaad horta iga mudantao, sharaftaada meel kaga dhici maayo. Nin adeerkaya baa too muwaadin ah, nin reer Somaliland baat, mar kale nin reer Shaxeshaxaaqa baatay. Marka jufooyinka kale Somaliland laga tago, xaq baad u leedahay inaad tartanto, laakiin dhammaan dariiqaad raacaysaa waa kii qodaxda lahaa. Wax alla waxaad igaga helaysaana ma jirto. Sool ha laga soo baxo, meel hebluu weeraraya Muuse. Wareedhe, waxaan cadowgiisa soo urursanaya sowma aragtid? Waxaan Soomaali Habar Jecle ku hamiyaya sowma aragtid? Waxaan dhammaantood Somaliland kala badh raadinaya sowma aragtid? Haddana adigu afkaad ku hadlayso dadku way kuu jeedaan. Annagoo reer Kaahina inaanu taa kugu taageerno waa habeenkii xalay tegey, laakiin Kulmiye ururada oo quraanu ka wada soconnaa, mucaarad baanu ku nahay, laakiin dal iyo dad mida baanu doonayna inaanu kala wareegno. Laakiin macnuu maaha inaanu cadow walba soo raacayno ee ha nagu xoqanin. Reerkaahna waxaan leeyahay, war dadkii idin taageersanaa waxaa loo sheegay inaa ururadii ka tanaasusheen oo been buu halkeedu dadkiisii iyo dumarkiisii uu doonayaa inuu lacag kaga urursado mar kale. Walaahi bilaahi tallaahi, Sacuudiga markuu joogay maanti dhawada isku arkeen isaga iyo inaxash, si cad wuxuu yidhi: "Wartuu doonaba ha soo horraysiiye, bal ninka doorasho uuna qabto," ayuu si cad u yidhi. Dabeedna Maxamuud Xaashi wuxuu ku yidhi: "Dee mar haddaad leedahay tuu doonaha soo horraysiiya, tii ururada ayaad aqbashay, waanaad mahadsan tahay, waana kula shaqayn karnaa, ee hal qodob iska daaye. Dee inaad nooc walba dalka soo raacdaan oo waxaad doontaan isdhowro oo dadkaana meel ha kaga dhicina dagaalamaya, dadkan gudaha joogiyo Somalilantiina meel ha kaga dhicina oo ha laydinka nabadgala," buu yidhi. Markaad dhinacaayo belada soo gurmatay taageertana dadkii gudahaad lumisa, markaad kuwaa ku gabtee caydee TV-gaysa soo taagtana kuwaasaad lumisa. Waar ha kaa ceeb la'aadan labada dhinacba ee bal bannaan istaag, ayuu istaag Maxamuud Xaashi. Wuxuu ihi: "Miyaydaan ogeyn in huwanta uu Cira hore ula soo shiray?" Aad baad u mahadsantahay adeergalo. Haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, reer Waddaniyow, laba arrimood aakhiraa qabateen. Waa mide inaad tidhaahaan Somaliland ha la kala badho, kala badh ha laga yimaado, oo haddana aad tidhaahaan dalkan ayaanu u sharaxano inaanu Muuse Biixi Cabdi bedelaanu rabnaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal isqabadsii. Inaad tidhahdo CBB dii Farmaajo o dhan oo Soomaali weyn aanu qadaadka ku sidanaa, haddana aad tidhaahdo dalkan baanu sharaxanaya oo Somaliland. War Farmaajo ma Somaliland buu ka talin jiri? Waaya. Mar saddexaad inaad tidhaahdaan ururada ma ogolin oo gidaarada kaga sheekaysaan, haddana daaha dabadiisa ka tidhaahdaan oo kiina ugu sarreeyey Xiirnaa yidhaahdo ururada waanu gelaynaa. Bal Maxamuudow nala eeg. Reer Kaahna waxaa u soo hoyseen 100 dhibcood, 100 dhibcood baa usoo hoyseen. In rajadiinnu Kaah ku xidhan tahay ayaa dunida u sheegtay. Ee wixii aa wax siisay xitaa waxba idiin qaban waayey baa dunida u sheegtay. In rajadiinnuba ina Xaashi ku xidhan tahay baa dunida u sheegtay. Haddana mar dhow baan arki doonaa qaar idinka ah oo Waddani taabacsan oo ina Xaashi halkee ka maagmaagaya, marba qoraal qoraya.
Shalay waxaan arkaya qaar yidhi ina Xaashi hee, waxaan u malaynayaa waxaa la siinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Horteetalkan waa la dhaaf. Ururadii baad sandulle ku noqotay, sandulle. Rajadaadina ina Xaashay dhinacaana ka xigi weyday, dhinacaana ka xigi weyday. Ilaa waa laandheere aabbi hoose, ilaa waa laandheere. Habar Jecla malaasi wacan uma kala taqaanina. Waa nin Abdiraxmaan Muuse ah, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka dambe waa nin Barra Abdiraxmaan oo inaan Habar Jeclo cid ka sandheeri aanay ku jirin. Habar Jeclada kaloo dhani markay lix xildhibaan keento, isagu wuxuu keenaa 12 xildhibaan baa jufadiisu soo tubtaa. Waa ninka ugu degaanka badan Habar Jeclo, waa ninka ugu faraha badan leh markay laandheeraa noqoto. Reeridla waa Barre Abdiraxmaan, Baha Faarax waa Barre Abdiraxmaan, Axmed Faarax Biciide waa Barre Abdiraxmaan, Basabuur oo dhani waa Barre Abdiraxmaan, Cali Barre oo dhani waa Barre Abdiraxmaan, Cali Faarax, Cabdilla Faarax, Iidla Biciide, dhammaan ummaddaasi marka laysku didiyo, Biciide waa reerka ugu faraha badan Habar Jeclo markay noqoto. Haan halkaa taagan saddex aamood baa Habar Jeclo ugu badan. Lamberkow Biciide waa reerka yidhahda cid igu soo daray barta aysa sii taaga. Inta kale o dhan marka laysu didiyo dhammaan iyo Biciide way isleeyihin, way isku miisaan. Anigu Biciide mayi, Reeryonis baana. Haddana marka macal Reeryonis Habar Jeclada kale la raaciyo, igu wallaahi iyo Biciide way isku miisaan. Haddana Biciide waa Barre Abdiraxmaan, waa jufadiisa hoose, waa Cali Barre walaalkii. Habar Jeclada kaloo dhan iyo Biciidana igu wallaahi nin weyn baanoo Habar Jeclaan hoos si toosaan u garanayaa faraha Habar Jeclo, degaan ahaan, qidad ahaan, intay fadhido codkay keentaan garanayaa. Biciide iyo Habar Jeclada kaloo dhan baa isleeg. Macal Muuse Abukorka kale oo dhan iyo Cumar Jibriil badhan raaci dhinaca kale iyo Biciida waa isku dhinac dhacaya. Biciido keliya oo laan ka mida ah Barre Abdiraxmaan. Buraale Yoonis baa hadho, Maxamed Barraa hadho, Cali Barraa hadho, Bahmajeela hadho, wixii oo dhan baa kuu hadhay. Waaya, isagoo keligiiyabuu bartaa maray oo 14 xildhibaan soo tuba, keligii isagoo goysita. Kuwii xisbiyada watayna shan xildhibaan waa soo heli waayeen, waayo degaan iyo dal baanay haysan, degaan iyo dad baanay hayn. Isagu dal iyo degaan buu ku faanaya. Ma jecli inaan weliba Habar Jeclo gudaheeda kusii socdo, waayo waa ummad fara. Allah ha idin fareeyo, ha idin mideeyo, meel ha idin wada jeediyo. Waxaan idiin sheegayaa reer wadan reerkaa Ciray, shalay markaad hantaatacday sir baad fikisay baad lahay, laakiin dereja 100% derejaad soo kordhisay. Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Reerka ahna ummadda kale reer Somaliya waxaan u sheegayaa, war dee reerka ah waa nimankaa xitaa xusbigii Waddani ee aa ogeydeen ee bootayn jiray ee baarqabayn jiray ee aa ogeydeen, waa nimankaa uu dhudhunka haysto. Maxamuud baan isku ognaa, Maxamuud baa yidhi. Ilaahay baad leedahay, Ilaahay ayaad leedahay. Reerkaa kelmad baan odhanayaa. War waxaa laydinku yidhi ururadii waa ka tanaasushiin, ee maxaa ka jira? Ururadii waa ka anoo xogtoo dhan og, haddana waxaa laydinku dee dad wax magarata ah baa la doonaya in laydinkaga didiyo malaa hadalkan oo hadalkan idinka didinaya. Ina Ciro wallaahi inuu Kaah ku waxyeeleeyo ugama jeedin hadalkan, laakiin dadkiina wax magaratada ahi run bay moodayaan oo in baa tegaysaa. Annagu si xogagaal baanu nahay. Haddaba waxaan leeyahay reerka ah mucaarad baa tihiin oo waan ogahay, laakiin cadow dalka ama noqonaysaan. Haddaa Waddani noocan uu yahay ku taageertaan, cadowga Somaliland ayaa taageerteen. Reerka ahow, cadowga Somaliland ayaa garab siiseen. Intuu CBB da qadaadka ku sito, intuu leeyahay Somaliland kala barha laga soo yaaco, intuu haddana ina leeyahay dalkaanu sharaxana, intuu leeyahay isagoo sharciyadiisii sanad ka hor dhacday haddana doorasho madaxtooyaanu sharaxana, intaaba haddaa isku garab ku siisaan, cadowga dalka ayaa taageerteen ee la socda reerka ahow.